Barnaamijkan barnaamij qiimo aad aad u qiimo badan waay. Hadduu siduu yahay aad ambise sidii loo qaato amase loo aqriyo amase loo isticmaalo, xaqiiqdii waxaa waaye barnaamij maanta ka qiimo badan ma jiro. Barnaamijkan maanta waddankeenna meeshuu maraayo waa garanaynaa. Caafimaad ahaan haddii la dhaho bini aadamka keliya maaha, caafimaadka xoolaha iyo dadkuba waxa waaye caafimaadka xoolaha haddayna qabin annagana caafimaad ma qabno. Barnaamijkan waxaan rabnaa, waa u mahadinaynaa dadkii halkan soo istaagay oo ka qayb qaatay, talooyinkoodana waa qaadanaynaa. Anuu naftay guddigan ka mid ahay, talooyinkoodana waa qaadanaynaa. Waxyaalihii oo ay nagu saa'idiyeen oo aqoontooda ahaydna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay barnaamijkan aad iyo aad baa loogu baahan yahay, waddanku baahi badan buu u qabaa. Maanta waa ogtihiin meeshuu dalkeennu maraayo. Maanta waad aragteen dadkeennii sida dadkii iga horreeyay ay ka sheekeeyeen xaaladooda meeshay marayso. Maanta waad aragteen gabdhaheennii, maanta waxaan aragnay intaas oo qof oo gobol gobol u go'aya daawo ay ismariyeen oo korkooda biyo iyo malax ka dareerayso. Hadda haddaad la socotaan, haddii kaleba gariir waa gariiray, waa gariiray wiil la dhihi jiray iyo gabar wuxuu ahaa ma aqaani. Ninkaas maanta waa sakiraad, waa dhintay, hataa waa yeeraysay, gobol gobol oo u go'ay. Waahina waa caafimaad darro iyo daawada uu ismarinaayo. Marka waxaan leenahay idinkoo mahadsan, waxaan leeyahay taladiinnina waa qaadanay. Waxaan codsanaynaa in maaragtay si fiican maaragtay aan looga shaqeeyo. Annaguna wixii nalagu taray waanu qaadanaynaa, idinkuna garabkiina istaaga. Yaan laga dhigin hashu hadday maqaarka diidayso, ilmaha diidayso, meelo daloolay ka daydaa. Dadku waa iska jiraan dad wax siyaasadeeya, laakiin waxaan leenahay ummadda danteeda waaye. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo mahadsan inaad maaragtay barnaamijka aad maaragtay sidii loo ansixin lahaa, wixii ka dhimna loogu dari lahaa, annana waa qaadanay, inaad nagu garab istaagtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaanadu way mahadsan tahay. Xildhibaan Saleymaan.